السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. Xalaqadeena 14aad aynu isku soo noqonnay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan nicmooyinka faraha badan iyo bisha barakaysan aynu ku dhex jiro. Ilaahayna waafajiyo cibaadada iyo khayrka ina waafajiyo. Waxaynu kaga hadlaynaa sabirku fadliga uu leeyahay ee sunnaha nabigeena sala allahu alayhi wasalam, yani uu kaga hadlay rasuulkeenu sala allahu alayhi wasalam. Waxaa la yidhaahdaa nicmo Ilaahay addoonka siiyo sabir baa ugu fiican. Xadiidka Abu Hureyra radia allahu canhu warinaya ana nabiya sala allah alay slam qaal, wuxuu yihi: maa rusiqa cabdun khayra lahu walaa awsac min asabri. Addoonka laguma arsaaqo wax ugana khayr badan ugana ballaadhan sabirka laguma arsaaqo. Yani ballaadhan marka leeyahay sabirku waxa weeyaan waa wax qaad weyn, noloshii oo dhan baa yaa gudo imanaysa, wax gudo ballaadhan weeyaan. Marka yani waxa weeyaan mu'miniinta waxay ka dhigan tahay mu'minba mu'minka uu ka khayr badan yahay, mu'minba mu'minka uu ka sabir badan yahay weyaan. Dhowaanshaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka waa risiq Ilaahay arsaaqdiisa ka mid ah oo aanu addoonku isagu kasban karin ama keliisu aan isagu keensan karin, laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u keenay ama waa loo dhammaystiray, isagu intuu dadaalay yaa loo dhammaystiray. Suu yihi nabigu alayh salatu wasalaam: man yatasabar yusabirhu Allah. Ruuxii sabir iska raadiya Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u dhammaystiraya. Marka addoonku haddii Ilaahay sabar ku arsaaqo, kaana awsac min kuli nicmatin waasica, nicmo kastoo ballaadhan uga waasacsan yahay yani waxa weeyaan sabirku. Waayo sabirka waxaa lagu sahlaa khayrkoo dhan baa lagu sakhirtaa, munkarkoo dhan ka tegidooda lagu sakhirtaa. Waayo sabirku waa saddex nooc: khayrka ood ku sabirto, macsida iyo dembigood ka sabirto, iyo imtixaanka dhibaatooyinkood ku sabirto. Waa saddexdaa weeyaan. Marka mar haddii saddexdiiba soo hosgelayaan, noloshuna waaba saddexdaa unba, waa khayr iyo shar, noloshu waa khayr iyo shar iyo dhibaato iyo imtixaan kusoo maraya weeyaan. Marka saddexdiiba waxay hoos imanayaan sabirka ayay hoos imanayaan. Marka Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: waman yastacfif yucifahu Allah. Ruuxii isdhowra Ilaahay baa dhowraya. Oo cifada waxa weeyaan waxaa soo gelaya baryadii bani aadamka iska dhowrto. Cifada waxaa soo gelaya zinadii ood ka dhowrsataa soo gelaya. Waman yastaqni yugnihi illaah. Ruuxa hani iska dhiga oo hani iska raadiyana Ilaahay subxaana wa tacaala hani buuba ka dhigayaaba, adoon waxba haysanin baa lagu dherginaya. Waman yatasabar yusabirhu Allah. Ruuxa sabir iska raadiyana Ilaahay baa subxaana wa tacaala sabir ku arsaaqaya. Wamaa utiya axadun caطaa'an khayran wawsac min asabri. Ruux wax la siiyo oo siisma ah oo ka khayr badan oo ka ballaadhan sabir ma jira buri nabigu alayh salatu wasalaam. Riwaayo kale: waman yatasabar yusabirhu Allah waman yastaqni yugnihi illah walan tuctuu caطaa'an khayran wawsac min asabri. Marka sabirka isa sabirsiintani waxa weeye waxay ka dhigan tahay macno adoon sabir badan dabaca u lahayn inaad iska raadiso ilaa aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saabir kaa dhigo, inaad iska raadiso weyaan. Ilaahayna wuxuu yidhi: wasbir wamaa sabruka ila biاllah. Sabiroo sabirkaagu Ilaahay buu ku imanaya oo Ilaahay baa kuu keenaya o ku siinaya. Aduu markaad sabirteed iska raadiso, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xaggiisa kaaga dhammaystiraya ka dhiganta. Ilahay baa wastaciinuu bisabri wasalaa. Allah subxaanahu wa tacala waxaa kaloo aayad kale ku yidhi: war kaalmaysta sabirkiiyo salaada kaalmaysta. Waxay ka dhigan tahay wax walboo doonayso inay ku hagaagaan waxaad kaalmaysanaysaa salaadaad u ordeysaa, sabirna waad kaalmaysanaysaa, sabirna waad kaalmaysanaysaa. Marka yani arrimahaas saas ay tahay, sabirku yani faa'iidooyinka fadligiisa waxaa ka mid a diyaaun weeyaan, waa nuurba, waa iftiin weeyaan. Xadiidka Abi Muusa Alashcari, Abi Malik Alashcari radia allahu canhu, Imaamu Muslim warinayo, ana nabiya sala allahu alay wasalam qaal, wuxuu yihi: alطuhuuru shatru liimaan, tahaaro qaadashada waa iimaanka barhkeed. Walxamdu lilahi tamlu miisaan, alxamdu lilah oo tirahdaa iimaankay miisaankay buuxisaa. Wa subxaan allah walxamdu lilahi tamla'aan, subxaan allah alxamdu lillah waxay buuxiyaan Aw tamlu maa bayna asama walard, inta cirkiiyo dhulka udhaxaysa. Salaatu nuurun, salaadu waa nuur. Wasadaqatu burhaanun, sadaqadu waa xujo. Wasabru diyaaun, sabrkuna waa iftiin. Waalqur'aanu xujatun laka wacalayk, qur-aankuna ama adigu xujo ku yahay ama aduu ku xujaynaya. Kulu naasi yaqduu, dadkoo dhan way kalahayaan. Fabaayicu nafsahu, qof naftiisa iibiyey, famuctiquhaa, mid xoreeyey, iyo wa muubiquhaa, mahalaagay, labadanba loo qaybsamaya. Marka waxaasoo dhan maxaa lagaga badbaadaya? Yani oo halaaga laga badbaadaya oo inaad naftaada naar ka xoreyso aad ku guuleysan kartaa, waa inaad sabir hayso weyaan. Sabir waa inuu jiro weyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran. Ilaahay waa ka qoraxdana ka dhigay iftiin, dayaxana ka dhigay nuur. Diyaa'an iyo nuuran baa la kala yidhi. Qoraxdu aragtay iftiinkeedu waa wen yahay, maalin bay noqonaysaa, dharaar bay noqonaysaa, laakiin dayaxu waxa weeyaan de waxaa lagu asturayaa un keliya in lagu kala leexdo yaa loogu talagalay. Marka sabirku dee qoraxdii buu la mid yahay bay ka dhigan tahay. Ilahay marka wuxuu ku tilmaamay in yani waxa weeyaan uu yahay sabirku uu yahay qoraxdaas oo kale inuu yahay. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam diintiisa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay diyaa. Wuxuu yihi: walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna alfurqaan wa diyaan. Waxaan siinay Nebi Muuse iyo Haaruun furqaan, xaq iyo baatil kala saarid, diyaaan iftiin, wadikran lilmu'miniin. Ina anzalna atawraata fiiha hudan wanuur. Ilahi subxaanahu wa tacaala laakiin haalibka shareecadooda waxaan adiyaa lima fiiha min alaasaar walaglaal. Waxa weeye diyaa loo yidhi adayg baa ku jira, xadhka badanoo la isku xidxidhay baa ku jira, culaysyo badan baa ku jira. Markaasaa deedna la yidhi waa diyaa. Shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi nuur baa lagu magacaabay. Waxaa ku jira xaniifiyo, samxa ku jirta, dhibyaraan baa ku jirta. Qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabu mubiin. Ilahay wuxuu yidhi xag idinka yimid xagga Ilaahay nuur iyo kitaab mubiina idinka yimid, kitaab mubiina yaa idinka yimid. Marka haddii kitaabkaas hore diyaa lagu tilmaamay, kitaabkeenana nuur lagu tilmaamay, waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan dabacsanaan. Marka sabirkana sidiisaba maxaa laga samrayaa, maxaa loo sabrayaa? Waa wax yani dhibaho nafta la khasbaya weyaan. Saasaa marka aqlaal waa xadhko kugu xidhxidhan weeyaan. Yani waxaad sabirka kaga gudbaysaay waa xadhko kugu xidhxidhan weeyaan. Allah wuxuu yidhi: aladiina yatabicuuna rasuula nabiya alumiyi, kuwa raacaya Nebi Maxamed nebiga umiga, alladii yajiduunahu maktuuban cindahum, oo agtooda ku qoran, fi tawraati ku qoran, walinjiili ku qoran, yaamuruhum bilmacruuf. Ilahay yani wuxuu amraya macruufka, yanahum can ilmunkar, xumaantana wuu ka reebayaa, wayuxilu lahum alayibaat, wuxuu u xalaalaynayaa xalaasha, wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, wuxuu ka xarimayaa wixii xumaa oo dhan, wayadacu canhum, wuxuu ka dhigayaa israhum, culayskoodii, walaqlaal alati kaanat calayhim, xadhkii ku xidhxidhnaa. Faaladiina aamanuu bihi, kuwa Nebi Maxamed rumeeyey, wacazaruuhu, ee taageeray, wanasaruu, u gargaaray, watabacuu, raacay annuura aladii unzila macahu, nuurka lala soo dejiyey, ulaa'ika hum almuflixuun. Marka sabirku maadaamuu yahay wax nafta ku dhib badan uu yahay oo u baahan yahay dadaal fara badan iyo jihaad badan iyo yani waxa weeye halgan badan uu u baahan yahay, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba yani diya ku tilmaamay, diya ku tilmaamay. Marka waxa weeye dulma mugdiga qabriga waxaad ka iftiinsanayso waa sabirka weeyaan. Sabirka ayaad ka iftiinsanaysaa mugdiga qabriga. Qof sideedaba waxa weeyaan dee ruuxa nasiibka badani waa ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabirka ku arsaaqay weeyaan. Ina saciida laman juniba alfitan, wuxuu yihi nabigu alayhi salatu wasalaam, waxaa nasiib badan oo liibaanay ka fitanta laga fogeeyo, walaman ubtila fasabr, iyo ibtuliya fasabr, iyo ruuxa inta la ibtixaamay sabray. Sabarka iyo samaaxadu afdal liimaan weeyaan. Aynu ku soo gebagabayno. Wuxuu yidhi saxaabiga la yihahdo Camr bn Cabas radi allahu canhu, rasuulkaanu yimid, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, man macaka calaa hada alamri, diintan yaa kugu raacsan? Qaal wuxuu yidhi: xurun wa cabdun. Rasuulku wuxuu ku yidhi xor iyo addoon buu yidhi, xor iyo addoon. Qultu waxaan: mal islaam? Islaamka waxa qaal wuxuu yidhi: tiibu lkalaam weeyaan, hadalkood wanaajiso, tacaamu tacaam, cuntooda masaakiinta qus. Qultu ma aliimaan? Iimaankuna waa maxay? Qaal wuxuu yidhi: asabru wasamaaxa, waa sabirka iyo cafiska weeyaan.
Sabirkiyo cafiska. Marka alislaamu afdal man salima almuslimuuna min lisaani wayadi. Marka jazakum Allahu khayran. Yani ma koobi karo, intaas kuma koobi karo, xaqiisana kuma siin karo, laakiin waxaan uga jeednaa inaynu mukhtatafaad ka soo qaadano oo aynu, ma garanaysaa, bal waxoogaa fahm iyo hinti aynu ka haysano. Wa an tasbiruu khayru lakum wallahu gafuuru raxiim. Ilahay wuxuu ley waa inaad samirtaan baa idin khayr badan, Ilahay baana gafuur raxiima. Allah inagu arsaaqa sabirka, soonka aynu soomanahayna sabirkiisa Allah inagu arsaaqo, kuwa dhammaystirta ee laga aqbalay ee lagu dambi dhaafay ee naarta laga xoreeyana Allah inaga dhigo. Intaynu xalaqada xigta isugu iman doono, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.